Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo la ogaaday inay qorsheynayso in gaadiida hub culus sida ay gudaha u geliso maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyo dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay hubka sharci darrada ah ee Addis Ababa ay u qeybeynayso maamulada dalka. Ciidamo ka amarqaata Muuse Biixi oo weeraray qoyska xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga ugu jira xukuumadda Somaliland, dhibaatana u geystay qaar ka mid a eheladiisa, iyo arrintan uu jawi halisa ka abuurtay Hargeysa. Mas-uul ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo oo kashifay sir culus oo ku saabsan sababta keentay inay kala gurtaan Fahad iyo Farmaajo, iyo dabeena halis oo ay maleegayaan. Ciidamada Puntland oo rasaas la dhacay gaari ay la socdeen qoyska taliyaha ciidamada BSF ta, iyo xiisada Siciid Deni maamulkiisa iyo ciidamada BSF ta ka dhex aloosan oo cirka isku sii shareertay. Dowladda Ingiriiska oo $5 milyan ugu deeqday ciidamada Soomaaliyeed si loo xoojiyo amniga guud ee dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa soo baxaya digniino culus oo ku aadan in dowladda Itoobiya ay qorsheynayso in gaadiid sida hub culus ay geliso maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, si lamid ah gaadiidka hubka ku rarnaa ee midkood lagu boobay ee qaarkood lagu boobay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwo kalena dhowaan ay geysay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiin iyo la sirdoon ayaa shaacinaya in Addis Ababa markan qorsheedu u jahaystay sidii gaadiid hub culus wada ay ugu diri lahayd dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, gacantan ay ugu gelin lahayd maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale ciidamada maamuladaas. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Addis Ababa gaadiidka koowaad ay doonaysa inay kasoo gudbiso xadka gobolka Shabeelle ay ka wadaagaan dowlad deegaanka iyo sidoo kale Hiiraan, si hubkan loogu faafiyo deegaanada maamulka Hirshabelle. Wax dan oo ay ka leedahay Itoobiya ma jirto, sida ilaha sirdoon ay caddeynayaan, in hubkaas uu gaaro maamulka Hirshabelle oo ay gacanta ku dhigaan iyo in maleeshiyaad ay bililaqaystaan, si lamid a kii lagu dhacay duleedka magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ujeedadooduna keliya waa isku hubeynta beelaha iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga. Qorshaha ugu weyn ay leeyihiinna waa in hubkaas mar uun gudaha Hirshabelle la gaarsiiyo. Addis Ababa sidoo kale waxaa xogu ay tibaaxayaan inay qorsheynayso in maamulka Koonfur Galbeed isagana hub culus ay geyso oo ay ku wareejiso Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii uusan uga bixin qorshaha uusan heshiis rasmi la gaarin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqata halis xoogan oo muujinaysa in haddii Laftagareen uu dhabarka u jeediyo dowladda Itoobiya, suurtagal ay tahay in hubkaas beelaha dagaaladu ay kasoo cusboonaadeen bilihii lasoo dhaafay gacantooda la geliyo oo lagu sii xoojiyo qalalaasaha iyo kacdoonada ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa faragelinta tooska ah Addis Ababa ay wado, waxaana xogtan ay kusoo aadeysaa xilli mid ka mid a la taliyaasha sare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu kashafay in Addis Ababa ay dejisay halis xoogan oo la doonaya in maamul goboleedyada dalka qaarkood lagu hoosgeeyo Itoobiya. Maamuladu carabaabay waxaa ka mid ahaa Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si weyn uu u sheegay in ay xitaa Puntland iyadoo dalbatay inay ka mid noqoto maamulada hoostaga dowladda Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda bilowday inay ka hortagto qorshahan halista ah, waxaana dhacay kulan weyn oo looga arrinsaday hubka sharci darrada ah ee Itoobiya ay soo gelinayso gudaha dalka. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa guddoomiyey shirka looga hadlay sidii ay hay-adaha amniga dalku u xakameyn lahaayeen hubka sharci darrada ah, kaas oo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Shirka waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dhaqangelinta qaraaro ay horay u soo saareen golaha wasiirada oo mamnuucay iibinta iyo sidoo kale faafinta hubka sharci darrada ah. Shirka waxaa sidoo kale looga hadlay sidii hay-adaha amniga loogu adkeyn lahaa in ay qaadaan tillaabooyin deg deg ah oo ka dhan ah kooxaha ka ganacsada hubka sharci darrada ah, kuwaas oo gacan ka geysanaya hurinta colaadaha qabaa'ilka iyo taageeridda kooxaha argagixisada ah ee khawaariijta. Wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin weyn ka qaataan soo celinta hubka sharci darrada ah ee gacanta maleeshiyaadka ugu jira si loo hubiyo amniga guud ee dalka. Si kastaba, waxaa dowladdu ay bannaanka keentay inay qorsheynayso in hubka Itoobiya ay kusoo daabulayso gudaha dalka gacanteeda uu soo galo, waxaana bulshada ay ka dalbanaysaa inay kala shaqeeyaan sidii hubkaas faraha badan ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland lasoo geliyey.
Gacanteeda ay usoo gaari lahaayeen. Hubka yimid dhinaca dowlad goboleedka Puntland wuxuu ka badbaaday bililiqo kadib maleeshiyad weerareyna waxaa ka badbaadiyey inuu gacantooda galo ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaana gacanta hadda ku haya, iyada oo xogo ay soo saartay madaxtooyada Puntland ay ku sheegtay in hubkaasuu yahay mida iyadoo kasoo iibsatay dhinaca dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka oo Soomaaliya oo keliya ayaa sharciyad u leh inay soo iibsato hub amaba dalka ay soo geliso, mana jirto wax fasax ah ay u haystaan hubka iyo soo iibsashadiisa maamul goboleedyada dalka. Tilaabadan ay qaadayaan dowlad goboleedyaduna waxay tahay mid halis weyn ku ah cunaqabataynta hubka ee dalka laga qaaday, waxaana ay suurto gelin kartaa haddii sharci jebintan ay sii socoto in mar kale Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu soo celiyo. Dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey waxaa dadaal ay ku bixinaysaa sidii hubka iyo qulqulkiisa loo xakameyn lahaa si looga badbaado in Soomaaliya mar kale cunaqabateyn ay ku laabato. Sidoo kale waxaa dowladdu ay dedejinaysaa qorshaha kala guurka ah ee lagu bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, oo ay u aragto in halista ugu weyn ee xilligan jirta ay tahay xaaladan kala guurka ah iyo habka loo maareyn lahaa. Itoobiya mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ay ka didsan tahay waa go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay uga saareyso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo qorshaha lagu keenayo dalka ciidamada dowladda Masar oo bedeli doona howlgalka ATMIS kaalinta ay ka ciyaaraan amaba ay uga jiraan ciidamada Itoobiya. Waxaana Addis Ababa si taas aysan u dhicin ay abuureysaa jawi qalqal amni ah oo ay ku muujinayso in loo baahan yahay ciidamadeedu inay sii joogaan gudaha dalka. Sidoo kale waxaa suurtagal in Itoobiya ay ku adkaysato in ciidamadeedu aysan ka bixin Soomaaliya oo dagaalo toosa ay wajahdo, waxaana maamul goboleedyada qaarkood ay ku baaranaysaa ciidamo gudaha dalka uga dagaalami kara, kuwaas oo halis weyn ku noqon kara ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Masar ee la qorsheynayo in si wada jir ah ay u fuliyaan howlgalka dalka looga saaraya ciidamada Itoobiya, xarumaha ay ku sugan yihiin amnigoodana lagu wareejinayo ciidamada Qaahiro ka imaanaya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar heshiis difaaci ay ku jiraan, Addis Ababana labadoodaba waxaa kala dhexaysa xiisad culus oo siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda salka ku haysa, waxaana Addis Ababa hadday u muuqataa mid ku fashilmi doonta qorshaha gobolka ay ka leedahay, islamarkaana xamilila xiisadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka badan ay ka wajahday xadgudubkeeda ku wajahan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo damaacigeeda inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ku aadan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo ka amar qaata maamulka Madaxweyne Biixi ayaa waxa weerar ay ku qaadeen qoyska Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 20 maalmood ku dhow xabsi ugu jira xukuumadda Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax sharciyada oo lagu haysto, lagana afduubay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa kadib markii uu ka yimid safar dibadda ah oo uu ku maqnaa. Ciidamada RRU da la yiraahdo ee Somaliland ayaa u daatay oo baaray guri xaafadda Sheekh Madar ee Hargeysa ay ka degan tahay Farxiya Abiib oo ah haweeney ay walaalo yihiin xildhibaanka u afduuban Korneyl Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Ciidamadu waxay burburiyeen agabkii guriga yaalay oo qolqol ay u baarayeen albaabada gurigaas ee qaarkood ayaa ay jijibiyeen rasaas noolnool oo argagax gelisay caruurta iyo haweenka iyo sidoo kale furan, sida ay xaqiijinayaan ilawaradyo lagu kalsoon yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan dad dhibaato ay kasoo gaartay udaadashada ciidamadan ee guriga gabadhan la dhalatay Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana ay sameeyeen argagaxgelin. Hooyada Maxamed Abiib oo la hadashay warbaahinta ayaa muujisay cabsi weyn oo ku gadaaban, waxaana ay sheegteen beegsi toosa uu ku bilowday tan iyo markii xabsiga la dhigay Xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Madaxweyne Biixi. Waxaa hooyadan ay sheegteen wax gurmada ay ka weysay Somaliland maamulkeeda oo dhan, islamarkaana wiilkeedu u afduuban yahay, aysana jirin ilaa iyo hadda cid xitaa ku taageertay inay mar soo aragto oo ay dhibaatooyinka la sheegay xabsiga inuu ku wajahayo ay si rasmi ah dhankeeda u ogaato oo xaaladiisa ay ka warqabto. Sidoo kale waxay u dirtay fariin Muuse Biixo ay ka dalbatay in wiilkeeda xorriyad uu u siiyo, islamarkaana uu joojiyo kutumashada sharciga reer Somaliland heshiiska ay ku yihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa xabsiga ugu jiraa Madaxweyne Biixi, iyadoo ilaa iyo hadda wax maxkamada aan lasoo taagin, sidoo kalena aysan jirin cid caddaynaysa dembiga lagu haysto amaba uu galay. Keliya waxaa la aaminsan yahay xildhibaankaas inuu u xiran yahay oo xabsiga uu yaallo inuu kasoo horjeestay Muuse Biixi iyo maamulkiisa, fagaarayaashan uu ka dhaleeceeyey oo uu ku tilmaamay in ay ku fashilmeen hogaaminta Somaliland, olole ka dhan ah doorashadoodana si toos uu bilaabay. Xildhibaankan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, dhanka kale waxaa dad badan oo siyaasiyiinta Somaliland ay aaminsan yihiin in beel ahaan loo beegsanayo oo Muuse Biixi uu ilgooni ku haya dhammaan siyaasiyiinta iyo dadka gobolka Awdal kasoo jeeda. Arrinta xildhibaankan meel adag ayay gaartay oo waxaa xitaa loo diiday inay soo booqdaan oo ay Ugu tagaan xabsiga uu ku jiro guddoonka golaha wakiilada iyo dhammaan eheladiisa. Waxaana Muuse Biixiya maamulkiisu ay u muuqdaan ninkan kuwo u dejiyey shirqool halisa. Waxaa lasoo wariyey in xaalad caafimaad oo halisa uu ku wajahayo gudaha xabsiga Mandheera, kadib markii la sheegay jirdul xun inay u geysteen ciidamada saldhigga oo beerka ay wax kasoo gaarsiiyeen, dhowr marna koomo uu galay, sidoo kalena xitaa loo diiday in isbitaal la geeyo si xaaladiisa caafimaad loogu dabiibo. Si kastaba, xaaladda caafimaad ee xildhibaankan ayaa halis badan laga soo warinayaa, waxaana hadda Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay qaadayaan tillaabooyin kale oo lagu beegsanaya eheladiisa, iyadoo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ehelada xildhibaankan u afduuban Muuse Biixi iyo maamulkiisa lagu beegsado guryahooda. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisada ka dhex xaloosan ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kasii dartay, waxaana hadda ay u muuqataa mid dagaal toos ay isku bedeshay kadib weerar lagu qaaday qoyska taliyaha ciidamada BSF ta. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa rasaas lagu furay gaari ay la socdeen ehelada taliyaha, iyadoo uu jira khasaare soo gaaray, inkasta oo faahfaahino dheeraada aan la haynin. Taliyaha oo dhankiisa warbaahintu ay wax ka weydiisay waxaa ka jira arrintan ayaa waxuu xaqiijiyey in ciidamada agaasimaha ciidamada BSF ta warbaahintu dhankiisa arrintan ay wax ka weydiisay ayaa xaqiijiyey in gaari Land Cruiser ah oo isagu uu leeyahay ayna la socdeen qoyskiisa lagu rasaaseeyey magaalada xilli ay kasoo laabteen xagaabax. Faahfaahin intaasi dheerna ma uusan bixin. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadii ka taagneed magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo khilaafkii ka dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF ta, waxaana laga cabsi qabaa arrintan jawaab cad inay ka bixiyaan ciidamada BSF ta oo horey uga godowsanaa tillaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen Siciid Deni iyo maamulkiisa. Horey BSF ta war ay usoo saareen waxa ay ku amreen in la joojiyo duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kadib markii ay sheegeen in loo diiday in ay ka baxaan taliyayaashooda, sidoo kalena ay dhaawacyada ka qaataan, uuna yahay mid cid goona u xiran oo laga saaray habkii hore uu u shaqayn jiray, aysana ciddaas gacanta kusii hayn doonin, sida hadalkuu dhigay. Puntland dhankeeda warar dhowra ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan jirin wax maamul ah oo BSF ay ku leedahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Tan iyo markii xiisadaas ay soo ifbaxday, diyaarado dhowr ah ayaa ka baaqday inay tagaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyagoo badqabka duulimaadyada ay sameynayaan u cabsanaya, waxaana diyaaradaha qaarkood lagu amray inaysan xitaa tegi karin magaalada Garoowe haddii aysan ka degaynin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadaas oo maalmihii lasoo dhaafay u muuqatay mid sii degaysa ayaa arrintan mar kale ay soo cusboonaysiin kartaa, waxaana cabsi laga qabaa in weeraro toosa ay qaadaan ciidamada BSF ta oo ku xoogan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas. Ciidamada BSF ta waa ciidamo si gaar u tababaran, waana kuwo kamid a kuwa ugu awooda badan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Maraykanka ayaa tababara islamarkaana mushaaraadkooda siiya, oo waa ciidamo gebi ahaanba dhinac uga soocan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni iyo ciidamadan dagaal soo jireen ayaa ka dhexeeya, oo waxaa xitaa mar amnigiisa ay qalqal ku geliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyada oo qoyska reer Diyaano ee ciidamadan gacanta ku haya siyaasad ahaan ay si weyn isku diidan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada magaalada Boosaaso oo laga cabsi qabo in jawi dagaal ay abuuraan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo sir ayaa laga shaaciyey sababta ka dambeysa kala tagga iyo isku dhaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyo madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo muddo 7 sano kadib ah ku kala guuray siyaasadda. Taliyihii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi, oo aada ugu dhow kooxda Nabad iyo Nolol, ayaa bixiyey xog xasaasi ah oo ku aadan kala tagga siyaasadeed ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cali Xaashi oo waraysi gaar ah warbaahinta siiyey ayaa wuxuu sheegay in kala tagga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uusan ku ekayn labadooda oo keliya, islamarkaana ay jiraan saaxiibo aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin oo la go-ay, kuwaas oo ka baxay xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo. Farmaajo iyo Fahad waxay ahaayeen laba nin oo odayaal ah oo soo wada shaqeeyey, dhib ha isku qabeen amaba dheefe. Hadda waa ay kala tageen labadooda oo keliya, xitaa ma kala go-in oo Fahad waxaa la go-ay kooxdiisii isaga saaxiibada la ahaa, ayuu waraysigiisan ku yidhi. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey: Nabad iyo Nolol weli waa ay taagan tahay, waxaa keliya oo ka baxay Fahad Yaasiin, waana sii shaqaynaysaa. Taliyii hore ee amniga gobolka Gedo, Cali Xaashi, oo sii hadlaya ayaa sharaxaad wuxuu ka bixiyey sababta ay ku kala tageen labada nin, waxaana uu ku macneeyey rabitaan fara badan oo ka yimid dhinaca Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadibna uu ku qanci waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa lagu kala tegey waa rabitaanka saa'idka ah ee Fahad Yaasiin. Waxaa loo baahday in refreshment fiican in lagu sameeyo xisbiga si loo helo in mar labaad ay tartamaan, taasina waxay ka hortimid rabitaanka uu leeyahay Fahad, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay cidda faa'iidada ku qabta kala tagga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana uu sheegay in ninka faa'iidadu u yahay ay tahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu waxaan aaminsanahay in faa'iido uu qabo Farmaajo, sababtoo ah waa madaxweyne Soomaaliyeed oo khiyaar ah kuna fiican dowladnimada, waxaana faa'iido ugu jirtaa in uu ka haro Fahad Yaasiin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa ninkan uu muujiyey in Fahad Yaasiin uu jar badan ka tuuray madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u ahaa fashilkiisa siyaasadeed iyo in looga guuleysto doorashadii teendhada Afisyooni ka dhacday, oo uu tilmaamay inuu isagu qalalaaso badan dowladiisii dhexda ka taagay, taasina ay sababtay in madaxweyne Farmaajo kalsoonida uu waayo, sidaasna loogu shubo codadka dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadaas kusoo baxay. Si kastaba, kala taga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, waxaana Fahad dhankiisa uu doonayaa in uu urur siyaasadeed u gooni ah dhisto, isagoo isku arkaa nin wakiil ka ah dowlado badan oo Qatar ay ka mid tahay, islamarkaana haya xiriirkooda oo ka noqon kara muqalas siyaasiyiin badan. Waxaana suurtagala inuu u guuro mid ka mid a xisbiyada siyaasadeed, si gooni ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa uu ku biiro, si uu u soo dhiso ugulana dagaalamo Farmaajo in mar kale uusan kusoo laaban hogaaminta dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Ingiriiska ayaa malaayiin dollar waxay ugu deeqday ciidamada Soomaaliyeed, iyadoo kala shaqeynaysa xoojinta amniga guud iyo sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda ciidamada dalku ay leeyihiin. Safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in Ingiriisku uu ku taageeri doono xoogaga ammaanka ee Soomaaliya lacag dhan 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagtan deeqda ah ayaa lagu bixin doonaa cuntada iyo qalabka isgaarsiinta ee ciidamada. Lacagtan waxaa la marin doonaa mashruuca loo yaqaano UNSOS SSF Trust Fund, waxaana maamuli doona xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS. Taageeradan ugu dambeysa ee Ingiriiska ayaa gacan waxay ka geysan doontaa cuntada, hoyga iyo sidoo kale daabulidda ciidamada. Sidoo kale waxaa gacan ay ka geysan doontaa howlgallada ay sida wadajirka ah ciidamada Soomaaliya ula sameynayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, xilligan oo ciidamada qaranku ay saaran tahay mas-uuliyad adag. Waxaa dowladda Ingiriisku ay sheegtay in dhaqaalahan ay uga qayb qaadan doonto sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda ciidamada, sidoo kalena loogu xoojin lahaa howlgallada ballaaran ay isku diyaarinayaan ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya inay qaadaan duulaamo ballaaran oo lagu ekeeyo fariisimaha kooxda AS ay ku leedahay qaybo ka mid ah dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa abaabulaysa howlgalkii ugu dambeeyey ee kooxda lagu soo afjeeri lahaa. Waxaa howlgalkan ka qayb qaadan doona dowlado dhowra oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Masar, Ingiriiska, Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka taageeri doona dhinaca saadka, qalabka ciidamada iyo sidoo kale xoojinta iyo tayada iyo taakulaynta tababarada ciidamada, si dowladda awood buuxda ay ugu hesho in gebi ahaanba dalka kooxda laga sifeeyo. Wejiga ugu dambeeya howlgallada waxaa qorshuhu yahay in awoodiisa ugu badan la saaro dhinaca koonfurta, si gooni ah maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaasay u muuqata in la abuurayo jawi kale oo lagu fashilinayo qorshahaas, kaas oo Itoobiya madax ay ka tahay, jahwareer siyaasadeedna Soomaaliya dhexda looga taagayo si ay uga mashquulaan howlgallada ballaaran ee socda. Dowladda Soomaaliya waxaa horey u sheegtay in Itoobiya mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee heshiiska ula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tahay inay kuriso kooxda Al-Shabaab iyo inay hakiso howlgallada ballaaran ee dowladdu ay waday xilligaas, taasoo ugu dambeyntii mid si rasmi ah usoo shaacbaxday u muuqata, maadaama howlgallada intooda badan ay istaageen oo dowladdu awooddii badneed ee ay saaraysay la dagaalanka argagixisada ay ka mashquushay si ay dalka uga difaacdo cadowga Soomaaliyeed ee Itoobiya oo kusoo duulay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iskuna dayaya inuu goosto qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha dalkeena uu deked iyo saldhig ciidan ka samaysto, kadibna ku faafo gacanka Cadmeed si uu u saameeyo isku socodka dunida uuna u halakeeyo maraakiibta gacankan oo ah marinbiyood muhiima isticmaalaya. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.